Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan ogaanaynaa cunug kaynta lagu dhex dhalay. Cunugaana waxaa dhalay boqorka, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Kai. Asaguna waa jilaaga ugu muhiimsan ee filinkeenna. Dadkuna waxay ka aaminsan yihiin inuu bahal yahay. Meeshaana boqorka wiilkiisa wuxuu ku arkay waxyaabo badan oo aan caadi ahayn, uuna la gaar yahay asaga. Qof kalena ma awoodo inuu arko dhacdooyinka. Isla markiina wuxuu u kaxeeyey guriga. Dadka tuuladana waxay aaminsan yihiin Kai inuu habaaran yahay. Taasina waa sababta dadka tuulada aysan uga helin asaga, marka laga reebo hal gabar. Gabadhaana waxay ahayd inanta boqorka, waxaana loo tixgeliyaa inay tahay amiiradda. Marka loo eego boqoraddana, Kai ayaa ka caansanaa ayada. Muddo kadibna Kai wuu weynaaday. Dhacdadaana sannado badan ayaa ka soo wareegtay, laakiin weli wax isbeddela kumuusan imaanin habdhaqankiisa. Tan iyo markuu yaraana qof walba ayuu ixtiraami jiray, sidoo kalena wuu addeeci jiray asaga. Meel kalena hadda waxaa nala tusayaa bahal weyn oo hadda yimi meel ka mid a kaynta. Dhammaan askartii meeshaa joogtana waxay isku dayeen inay qabtaan makhluuqa, laakiin way qaban waayeen sababtoo ah aad buu u awood badnaa asaga. Isla markiina wuxuu weeraray qof kasta oo meeshaan joogay, dad badan ayuuna halkan ku dilay. Dhinaca kalena waxaan aragnaa dawaco indhaheeda ay laba midab kale leeyihiin. Wax walba oo meeshaan ka dhacayana way daawanaysay. Bahalka weynna hadda waa la xakameyn waayey. Kayna markuu arrintan arkay wuxuu fuulay faraskiisa, wuxuuna u soo cararay dhanka bahalka. Xilligaana askari dhaawacan iyo bahalka ayaa iswajahayeen. Bahalkuna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo aado xagga ninka. Meel kalena Kai wuxuu ogaaday hadduusan joojin bahalkan inuu dili doono askarigan. Kayna isla markiiba si degdega wuxuu ugu soo orday bahalka dhankiisa si uu u joojiyo. Intaa dabadeedna wuxuu soo qaatay seeftiisa, wuxuuna ku dhuftay bahalka. Dhaawaca soo gaaray awgiina halkaa ayuu ku dhintay bahalka. Kayna sidaa ayuu ku badbaadiyey nolosha Yasuni. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu abaallaawo yahay. Kayna wuxuu ku yidhi, intii aad i badbaadin lahayd waxaa ii dhaantay inaan dhinto aniga. Kayna niyajab ayuu dareemay markuu hadalkaa maqlay. Isla markiina boqorka ayaa meeshaan yimi. Dhammaan dadkuna waxay aaminsanaayeen in bahalkan uu dilay Yasuni. Ninkaana runta qofka dilay bahalka dadka umuusan sheegin, sidaa darteedna qof walba wuxuu u qaatay bahalka inuu dilay asaga. Si kastaba ha ahaatee, boqorku hadda wuxuu abaalmariyey Yasuni, sababtoo ah wuxuu u qaatay in asaga uu dilay bahalka. Meeshaanna sidoo kale hadda waxaa joogay abaanduulaha guud ee ciidamada boqorka. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ayuusha. Halkaana ninkan wuxuu ku arkay dhiig ka socda gacmaha Kai. Intaa kadibna wuxuu ogaaday cidda dhabta ee dishay bahalka inuu yahay Kai. Meeshaanna sidoo kale wuxuu ka ogaaday Kai inuu yahay qof wanaagsan. Meel kalena waxaana la tusayaa boqorka boqortooyo kale kaasoo la yidhaahdo Kira. Kirana hadda wuxuu la shiraayay gacanyarihiisa khaaska si ay u wada qorsheeyaan qabsashada boqortooyo kale. Sidoo kalena waxay rabeen inay qabsadaan boqortooyada Kai. Dawacadii labada midab lahayd aan ku soo aragnay kayntana waxay ahayd naag saaxirada. Saaxiradaana hadda Kira waxay u diiday inuu aado xafladda. Maalmo ka bacdina waxaa bilaabatay xafladda, waxaana ka soo qayb galay boqorro waaweyn. Boqorka maamulaya xafladdanna wuxuu ahaa boqorka boqortooyooyinka oo dhan, wuxuuna ahaa boqor aad u awood badan. Mid kasta oo ka mid a boqorradana wuxuu addeecaya asaga, awaamiirtiisana aad baa loogu dhaga nugul yahay. Intaa kadibna meeshaan ciyaar ayaa ka bilaabatay. Mid kasta oo boqorrada ka midana waxaa laga rabaa inuu soo diro dagaalyahan u dagaalamo boqortooyadiisa. Tartanka boqortooyadii ku guulaysatana aad baa loo ixtiraamayaa. Intaa dabadeedna Kira wuxuu soo dirsaday dagaalyahan dheer oo aad u xoog badan. Qof walbana markuu ninkaa arkay aad buu u yaabay. Yasuunina hadda wuxuu ku qasbanaa inuu la tartamo ninka, sababtoo ah dadkiisa waxay aaminsanaayeen inuu horay u dilay makhluuqii weynaa, asaga ayayna soo dirsadeen. Laakiin Yasuuni intuu teendhada dhex joogay xaalad xun ayuu galay asaga. Taliya Awshina wiilkiisa markuu asaga arkay wuxuu weydiiyey, ma fiican tahay? Maxaase kugu dhacay adiga? Haddana ninkan indhihiisii ayaa rogmeen. Meeshaana Kai wuxuu ka fahmay in sidaa uu ku dhintay asaga. Sidoo kalena Kai wuxuu sheegay, waa inuu qof meeshaan noo tagaa si aan u ilaalino sharafta boqortooyadeenna. Xeerka ciyaartaanna wuxuu ahaa inuu ka qayb galo qof dagaalyahana oo keliya, qof kalena looma oggolayn ciyaartan. Haddana Kai wuxuu ahaa dagaalyahan, laakiin qofna wax ixtiraama uma haynin asaga. Qof kastana wuxuu aaminsanaa inuusan daahir ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Kai hadda wuxuu soo xirtay dharkiisa dagaalka iyo maaskaradiisa, wuxuuna aaday goobta dagaalka si uu ula dagaalamo ninka xoogga badan. Markuu dagaalka bilowdana Kai ayaa ku gacan sarreeya dagaalka. Isla markiina ninkii dheeraa awooddiisa ayuu bannaanka keenay, si adag ayuuna u garaacay Kai. Intaa kadibna Kai dhulka ayuu ku dhacay, laakiin Kai mar kale ayuu soo istaagay, wuxuuna la dagaalay ninkan. Intuu dagaalkan socdana seeftii ayaa ka jabtay Kai. Ninkanna hadda isagoo awooddiisa adeegsanaya wuxuu feer xun ku dhuftay Kai. Isla markiina Kai meel fog ayuu ku dhacay asaga, maaskaradii ayaana ka dhacday. Dadkii dagaalkan daawanayana way yaabeen markay arkeen qofka dagaalamaya inuu yahay Kai. Boqorkii weynaana hadda markuu asaga arkay wuxuu ogaaday inuusan dagaalyahan ahayn. Isla markiina wuxuu u yimi asaga, wuxuuna ku yidhi, Dagaalyahan ma tihid adiga. Halkan hadda adiga maxaa ka samaynaysaa? Maadaama aa khiyaano samaysana dil toogashaa ayaa lagugu xukumayaa. Balse markii qoorta laga goyn rabay Kai, waxaa halkan timid amiiradda si ay u badbaadiso asaga. Boqorkuna markuu arrintaa arkay wuxuu asaga ka dhaafay xukunkii dilka ahaa, laakiin taa beddelkeeda raggiisa wuxuu ku amray in la ciqaabo, sidoo kalena aad loo garaaco asaga. Muddo kadibna waxaan aragnaa Kai iyo saaxiradda oo hadda wada jooga. Labadoodana si wada jira waxay u qorsheeyeen inay caawa dilaan boqorka. Naagta sixiroolaha ahna markay dejisay qorshahan, waxay aaday qolka boqorka, meeshaana waxay ku madiidaysay asaga. Intii boqorka maskaxdiisa la maamulayana wuxuu arkay Kiira oo si xun ula dhaqmaya gabadhiisa. Isla markiina boqorka wuxuu soo qaatay seeftiisa, wuxuuna aaday ninka asagoo raba inuu dilo intuu hurdaayo. Intaa dabadeedna dhammaan askartu waxay qabteen boqorka markii uu rabay inuu dilo Kiira. Boqorkana hadda si buuxda ayaa loo maamulayay. Ayuushina wuxuu fahmay markuu arkay indhaha boqorka iyo xaaladiisa qof inuu madiideeyo boqorka. Isla markiina meeshan waxaa yimi boqorkii boqortooyooyinka oo dhan. Intaa kadibna boqorkan wuxuu ogaaday ninkan inuu isku dayay inuu dilo Kiira, wuxuuna asaga u sheegay inuu qalad weyn sameeyey, sababtoo ah marti ayuu kuu ahaa ninka, waxaana isku dayday inaad dishi intuu hurdaayo asaga. Arrintaana waa qalad aad u weyn, ciqaabteeduna waa dhimasho oo keliya, sababtoo ah qofka boqorka iyo kan caadiga ah cadaaladda way u siman yihiin, waana in lagu qaadaa sharcigeenna. Intaa kadibna boqorka boqortooyooyinka ninkan wuxuu ku yidhi, boqortooyadan madax ayaa ka tahay, sidaa darteedna waxaan kaa rabaa inaa u dhimatid si ixtiraam leh. Si arrintaa loo helana waa inaa gacantaada isku dishaa adiga oo aad sharaf ku dhimataa. Dadkuna waxay kaa aamini doonaan haddaa isdishi inaad sharaf ku dhimata adiga. Boqorkuna si dhaba ayuu u aqbalay ciqaabta, midi ayuuna caloosha isaga dhuftay, sidaa ayuuna ku dhintay asaga. Intuu sii nafbaxayana Ayuushi markuu arrintan arkay wuxuu raaligeliyey boqorkiisa, halkaa ayuuna qoorta uga gooyay asaga. Meel kalena boqoradda markay ogaatay geerida aabbaheed aad bay u murugootay ayada. Boqorka boqortooyooyinkan oo dhanna wuxuu qaatay go'aan ah in boqortooyadan uu hoosgeeyo Kiira. Amiiradduna muddadaa inta lagu guda jira waxay haysataa hal sano. Hadday muddadaa dhammaatana waxay ku qasbanaan doontaa inuu ayada guursado Kiira, sababtoo ah Kiira wuxuu leeyahay dhammaan awoodaha boqorka lagu noqon karo, waana sababtuu asaga uga faa'iidaysanaya arrintan. Marka horena asaga waxaa laga dhigay gacanyaraha gaarka ah ee boqorka weyn, halka Ayuushina xabsiga la dhigay. Intaa dabadeedna waxaa xabsiga loo taxaabay dhammaan dadkii u dhowaa boqorkii dhintay. Meel kalena Kai asna waxaa loo diray meel jasiirada. Intuu meeshaa joogana sanad ayaa ka soo wareegtay. Haddana Awshi ciqaabtiisii ayaa u dhammaatay asaga, waana la sii daayey. Intaa kadibna Awshi wiilkiisa markuu asaga arkay wuxuu u kaxeeyey gurigooda. Haddana hal shay oo keliya ayaa qalbigiisa ku jiray Awshi, kaasoo ahaa inuu aargoosto, wuxuuna rabay inuu ka aarguto Kiira. Haddana wuxuu rabay ninkaa inuu ka gooyo wuxuu horay ugu sameeyey boqorkiisa. Marka labaadna wuxuu rabay inuu ka jaro wuxuu horay ugu sameeyey dadkii ka agdhowaa boqorkii dhintay. Isla markiina wiilkiisa wuxuu weydiiyey aawa askartii kale. Wiilkiisana wuxuu ugu jawaabay way dhuumanayaan, haddana waxay ku nool yihiin keynta dhexdeeda. Awshina wuxuu fariin u diray askarta isagoo u sii maraya wiilkiisa. Haddana ninkan wuxuu rabay inuu soo daayo hal qof, qofkaana cid kale ma ahayne wuxuu ahaa Kai. Haddana ninkaa wuxuu ku xidhan yahay meel jasiirada, wuxuuna ogaaday jasiiradda xaaladda ka jirta inay tahay mid aad u xun. Dadka meeshaa joogana waxay cabaan biyo wasaqaysan, xaalad xun ayayna ku jiraan ayaga. Intaa dabadeedna Awshi wuxuu gudaha u galay meesha. Isla markiina meeshan wuxuu ku arkay laba dagaalyahan oo isdagaalaysa. Labadooda mid ka midana wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, wuxuuna garaacaya ninka kale. Ugu dambayntiina ninkii kale wuxuu madaxa ka gooyey ninkii camaaliqada ahaa. Qofka ninkaa dilana cid kale ma ahayne wuxuu ahaa Kai. Isla markiina Awshi dadkii meeshan joogay wuxuu u sheegay inuu rabo inuu dagaalamo asagana, wuxuuna gudaha u galay goobta dagaalka. Haddana goobtan wuxuu ku wajahay Kai. Awshina intuu dagaalkan socday wuxuu isku dayay inuu wax fahansiiyo Kai. Intaa kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Awshi, miyaadan i aqoonsan aniga? Kayna hadda ma uusan aqoonsan asaga, sababtoo ah intuu meeshan joogay wax walba ayuu iloobay. Haddana wuxuu sii waday dagaalka uu kula jiro Awshi. Awshina wuxuu isku dayaya inuu nafsadiisa badbaadiyo, sidoo kalena uu wax walba fahansiiyo ninkan. Kayna weli ma uusan aqoonsan asaga. Intaa dabadeedna Awshi wuxuu asaga u sheegay, waa inaan badbaadinnaa boqoradda, sababtoo ah halkii sano ee loo qabtay murugo ayay uga dhammaatay ayada. Haddana waxaa ayada guursan doona Kiira. Intaa ka horna waa inaan badbaadinnaa ayada. Halkaana Kiira wuxuu ku xasuustay wax walba. Haddana waxay isku dayayeen inay u wada dhaqmaan sidii dad dagaalamaya si aan loo fahmin ayaga. Ayagoo dagaalamayana waxay ka baxeen meeshaan. Islamarkiina ilaaladii meeshaan waxay bilaabeen inay toogtaan ayaga si ay u joojiyaan. Si kastaba ha ahaatee waxay isaga baxsadeen meeshaan. Markay goobtan ka baxsanayeenna dab ayay qabasiiyeen. Kadibna waxay isaga carareen meeshaan. Muddo kadibna ciidan yar ayay samaysteen, laakiin wax huba ma aysan haysan ayaga. Kayna saaxiibadii wuxuu u sheegay inay hub heli doonaan hadday aadaan kaynta halista badan. Meeshaanna waxaan ka heli doonaa makhluuqyana caawiya. Runtiina meesha ayaan ku soo koray, wax Walbana halkaa ayaan ku bartay. Haddana waa inaan u tagnaa makhluuqyada, markaana waxayna siin doonaan hubka, laakiin hal shardi oo keliya ayay nagu xidhayaan. Haddii aan tijaabada ka gudubnana wax walba ayaan helaynaa. Mid ka mid a dadkanna wuxuu asaga weydiiyey sidee uga gudbi karnaa imtixaanka. Kayna wuxuu u sheegay imtixaanka inuu yahay mid adag oo uusan sahal uga gudbi karin qof kaste. Isla markiina waxay galeen kaynta, halkaana waxay ka ogaadeen kayntan inaysan ahayn mid caadiya, waxayna kaloo ogaadeen kayntan in aad loogu hagar baxay. Markay meeshan yimaadeenna waxay arkeen ruuxaamo badan oo meeshan jooga. Isla markiina waxay gaareen god u dhow meeshan, kaasoo ay bahallo joogaan. Kayna gudaha ayuu u galay meesha, dadkii kalena wuxuu ka codsaday inay bannaanka joogaan ayaga. Markay cabbaar gudaha usii galeen godkaana, Awshi mar kale wuxuu ka codsaday inuu asna meeshan joogo, wuxuuna kaloo u sheegay inuusan hubkiisa la soo bixin dhacdo kasta oo halkan ka dhacda. Intaa dabadeedna Kai wuxuu u dhaqaaqay gudaha meesha, Awshina halkan ayuu ku sugayaa asaga. Dadka meeshan joogana waxay wateen dhar jaallaa, dhammaantoodna way foorarsanaayeen. Hadda markuu Kai horay u dhaqaaqana wuxuu meesha ku arkay bahal u eg sida bil'aadanka oo kale. Isla markiina Kai ninkaa wuxuu ku yidhi, ma soo laabatay? Sidoo kalena horay ayaan u ogaa inaa meeshan ku soo laaban doonti adiga. Kayna hadda ninkan wuxuu u sheegay meeshan inuu u yimi inuu hub qaato. Intaa kadibna ninkan bahalka u eg wuxuu asaga u tilmaamay inuu qaato seef meeshan taalla oo aad u awood badan. Meel kalena Yusuni wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa Kai inay kaxaysteen ayaga, aniguna waxaan aaminsanaa dadkan inay bahallo u eg yihiin. Haddii muddo kadib aan soo laaban waayana waxaan gudaha u gali doonaa godkan. Awshina sidoo kale wuxuu sugaya Kai. Dhinaca kalena Yusuni asxaabtiisii ayaa u yimaadeen. Isla markiina Awshi wuxuu ayaga ku yidhi, maxaa gudaha meeshaan u soo gasheen? Sababtoo ah waa laydinka mamnuucay inaad gudaha u soo gashaan meeshaan. Isla wakhtigaana dadkii bil'aadanka u ekaa waxay bilaabeen inay gariiraan. Yasuunina markuu arrintan arkay wuxuu la soo baxay seeftiisa. Dadkii dharka jaallaha wateenna islamarkiiba way soo tooseen markay arkeen ninkan oo la soo baxay seeftiisa, wayna weerareen asaga. Isla wakhtigaana cod baa dhawaaqay. Codkaana Awshi waxaa loogu sheegaya in si degdega uu ula soo baxo hubkiisa, waana inaad ku dadaashaa badbaadinta asxaabtaada intaan ayaga lalayn ka hor. Xitaana hadduu hadalkaa maqlay weli Awshi lamuusan soo bixin hubkiisa. Meel kalena Kai iyo ninkii makhluuqyada madaxda u ahaa waxay hadda ku dul wareegayeen seefta. Kayna marka hore wuxuu isku dayaya inuu gacanta ku dhigo seefta, kadibna uu soo aado dhanka makhluuqa bil'aadanka u eg. Maadaama makhluuqan uu lahaa awood aad u sarraysana, wuxuu ku guulaysan rabay inuu seefta uga hormaro asaga. Balse meeshaan waxaan ka ogaanaynaa Kai asaga xitaa inuu lahaa awood sare, wax walbana wuxuu soo bartay yaraantiisa. Sidaa darteedna hadda makhluuqan wuxuu kaga hormaray seefta, gacanta ayuuna ku dhigay ayada. Dhinaca kalena Awshi weli ma uusan la soo bixin seeftiisa, sidaa darteedna hadda wax walba caadi ayay ahaayeen. Dhab ahaantiina asxaabtiisa ma aysan soo gelin meeshaan, keliyana arrintan waxay ahayd aragtida uu ku qaadanayo hubkiisa. Haddana seeftiisa lamuusan soo bixin, sababtoo ah wuxuu xasuustay hadalkii uu ku yidhi Kai, kaasoo ahaa hubkaaga ha la soo bixin wax walba oo halkan ka dhaca. Intaa kadibna waxay ka gudbeen imtixaanka, ayagoo makhluuqyadan ka helayo hubkii ay ka rabeen. Haddana tiradooda waxay gaaraysaa 47 rooniin. Rooniinna micnihiisa wuxuu yahay dagaalyahanada u diyaarsan inay difaacaan boqortooyadooda iyo boqorkoodaba. Haddii dagaalyahanka howlgalkii loo idmaday uu dhammaystiri waayana, wuxuu noqon doonaa rooniin. Haddana waxaan ogaanaynaa inaysan samayn karin wax aargoosi saxa. Hadday sidaa sameeyaanna mar dambe kuma soo laaban doonaan meeshaan. Sidoo kalena hadday tagaan boqortooyadooda ayagoo soo guuldaraystay, waxaa lagu xukumi doonaa dil toogashaa. Qof walba oo sidaa horay u sameeyena xukun dila ayaa lagu xukumay asaga. Haddana 47doodaba warqad ayay wada saxiixeen ayaga. Hadda kadibna ayaga waxaa lagu xusi doonaa taariikhda. Dhinaca kalena maanta waxay ahayd maalintii loo madalsanaa guurka amiiradda iyo Kiira. Dagaalyahanadana halkaa ayay tageen si ay u joojiyaan guurka. Haddana sidaan gudaha ugumaysan geli karin meesha, sidaa darteedna waxay iska beddeleen dharka, kadibna waxay gudaha u galeen meesha. Intaa kadibna waxay tageen goobtii ay dadka isugu imaanayeen. Si tartiib tartiibana waxay isugu fidiyeen dhinac kasta oo ka mida gurigan. Intaa dabadeedna Awshi hadda wuxuu ku jaasaya masraxa, isagoo xiran dhar nuuc kalaa, saaxiibadiisa kalena maaskara ayay xirnaayeen ayagana. Haddana waxaa jiray bandhig ciyaareed halkan ka socday, fursad ayayna ka dhex gaadayeen ayaga. Meeshaana dagaalyahanadu waxay ka bilaabeen inay dilaan ragga Kiira. Sidoo kalena dagaalyahanadan hawshooda waxay u wateen si caqliyaysan, ayagoo dilaya qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Kiira. Dhinaca kalena qof ayaa fallaar ku toogtay Awshi intuu ciyaarayay. Arrintaana waxay keentay inay maaskaradii ka dhacdo asaga. Kiirana markuu asaga meeshan ku arkay aad buu u yaabay. Intaa kadibna buuq ayaa meeshan ka dhacay. Meeshaanna waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Kiira iyo dagaalyahanadan. Dagaal xooggan ayaana meesha ku dhex maray ayaga. Dagaalkan intuu socdana 47da dagaalyahan waxay dileen dad badan oo ka mid ah cadowga, laakiin dagaalku weli wuu sii socday. Intii lagu guda jiray wakhtigaana Kai wuxuu u tagay amiiradda. Meel kalena Awshi hadda wuxuu daba socday Kiira, halka Kaina uu boqoradda u sheegay inaysan jirin qof kala fogeyn karta labadooda. Dhinaca kalena Saaxiradii ayaa meeshaan timi hadda, waxayna soo bandhigtay muuqaalkeedii dhabta ahaa. Sidoo kalena waxay isku beddeshay masduulaa oo aad u weyn. Kiirana si geesinimo leh ayuu ula dagaalamay daraagoonka. Intuu dagaalkan socdana bahalkan afka wuxuu ka sii daynaya dab weyn si uu u cabsi geliyo asaga. Haddana Kai wuxuu adeegsanayay xirfadda uu u leeyahay seefa ku dagaalanka. Naagtii saaxiradda ahaydna halkaa ayuu ku dilay. Meel kalena Awshi intuu dagaalkan socday wuxuu ka gacan sarreeyey Kiira. Awshina meeshaa Kiira wuxuu ugu sheegay inuu uga aargudi doono dhammaan dadkii uu horay u dhibaateeyey asaga. Asagoo sidaa kule ayuuna madaxa ka gooya asaga. Intaa kadibna madaxa ninka asagoo gacanta ku haysta ayuu hor keenay dadka. Dadkii dagaalamayana markay arrintaa arkeen dagaalka ayay joojiyeen. 47dii dagaalyahanna sidaa ayay ugu guulaysteen dagaalkan. Sidoo kalena waxay ka aarsadeen Kiira. Laakiin markay boqorka u tageen wuxuu ku yidhi wax qaldan ayaa samayseen adinka, sababtoo ah horay waxaa adinka linkugu sheegay inaydnan weerar qaadi karin, sidoo kalena aydnan samayn karin wax aargudsiya. Waana sababta aan hadda idinkugu xukumi doono dil toogashaa. Dhammaantiinna hadda waxaan idinka rabaa inaad dhimataan geeri sharaf leh. Shakina kuma jira inaa iga soo horjeesanaysaan, laakiin waxaa sidaa ku khilaafaysaan amarka boqorkiinna, adinkoo samaynaya wuxuusan raalli ka ahayn. Sidaa darteedna hadda waxaa idinka rabaa inaad dhimataan geeri sharaf leh, sida boqorkiinni uu horay isugu dilay oo kale. Awshina ugu dambayntii wuxuu aqbalay arrinta. Muddo kadibna waxaana la tusayaa ayagoo xihan dhar cadcad. Haddana waxay isku diyaariyeen dhammaantood inay isdilaan, laakiin amiiradda ayaa ayaga aragtay intaysan sidaa samayn ka hor. Boqorka boqortooyooyinkaana meeshan wuxuu ka saaray wiilka Awshi, asagoo sheegaya inuu doonayo in weli uu sii noolaado, sababtoo aad baa u yar tahay adiga, ciqaabtaadana waxaa mari doono aabbaha. Si sharaf leh ayayna u dhinteen ayaga. Sidaa darteedna amiiradda markay arrintan aragtay aad bay u oysay ayada. Halkaa ayuuna ku soo dhammaaday filimkeenna. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.